بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada barnaamijkii aan ugu magac darnay Islaamka iyo siyaasadda ama diinta iyo dowladnimada. Waxaan kasoo sheekeynay xalqadii koobaad oo horudhac ahayd. Waxaana niri insha Allahu tacaala waxaan faahfaahinaynaa sida dowladnimadka ay diinteenna uga hadashay iyo siyaasadda, maadaama dad fara badan ay moodayaan in oo maaragtay dowladnimadku uu yahay wax diintu wax ay tahay wax cibaadada iyo guurka ku kooban ee aysan nolosha siyaasadeed iyo dowladnimadka aysan ka hadlin. Maantay muxaadaradeenna oo casharkii labaada waxaan ku faahfaahi doonaa, ku qaada dhigi doonaa xaajatu nnaasi ila dowla, baahida dadku ay u qabaan dowladnimadka iyo sida diinteennu ay u dhiirigelisay in dowlad la yeesho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya ayuu wuxuu yiri: Nebi Muxamedow, xus markii Rabbigaa uu ku yiri malaa'igta, waxaan dhulka keenayaa oo yeelayaa khaliifa, qof Khaliif ka ah oo axkaamtayda fuliya, iga naa'iba ayaan dhulka keenayaa. Intana aayaddaas wixii aimadu ka yidhaahdeen aan u gudbin, si guud culummada islaamku waxay isku raaceen oo ijmaac ah in oo waajib ay tahay in dowlad ummadda loo sameeyo, aana la ogolayn hal daqiiqad inay dadku joogaan dowlad la-aan. Maxaa yeelay haddii aan dowlad la helin, ummadda waxa weeye waxaa talinaya oo dowlad noqonaya intii xoog laha dowlad noqonaysa. Shareecadii oo ka jirtay iyo nidaamka ka jiray duurarka iyo kaymaha iyo xayawaanka dhexdooda oo kan xooggale uu madax yahay ayaa imaanaya. Marka qof waa in dowlad ummaddu ay la helaa, madaxweyne caadila oo ay u hogaansanto oo asaguna axkaamta Ilaahay fuliya, ummadda shareecada ku maamula. Waxa weye khilaafna kama jira arrintaas, ilaa nin la yidhaahda Asa ma ahane. Haddii aan u gudubno macnaha meeshaas aayadda sharaxeeda, wuxuu leeyahay Imaam Alqurdubi aayaddan marka uu soo qaadanayo, waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, aayadani hadihi alaayatu aslun fi nasbi limaam, fii nasbi imaamin wa khaliifatin yusmacu lahu wa yutaac. Aayadani waxay asal u tahay oo daliil u tahay oo laga qaadanayaa in waajib ay tahay in imaam madaxweyne la sameeyo, la dhagaysto, la raaco oo la adeeco. In madaxweyne la samaysto ayay waajib ku aayaddan caddaynaysaa, si ummadda kelimadoodu ay u midowdo oo axkaamtii loo fuliyo. Wax khilaafana kama jiraan uu leeyahy ummadda dhexdeeda arrintaas. A'imada islaamkuna iskuma khilaafsana, walaa khilaafa fi wujuubi dalika bayna alummati walaa bayna ala'ima. Ummadda dhan oo ummatulmuxamadiya iyo a'imada islaamka intaba iskuma ay khilaafsana, ilaa maa ruwiya can ilasami xaythu kaana can ishariicati asama. Marka laga reeba waxaa laga wariyey wadaadkii la dhihi jira Asam oo waxa weye shareecada ka dhagala-ah, oo wuxuu leeyahay markii uu masalada saas u muhiimsan uu aaminay oo uu ictiqaadiyey in oo aysan waajib ahayn madaxweyne in la samaysto, ay ummadii fawdo iyo fidno ku noolaa karto, waxa weye nin shareecadaba ka dhagala weeye asaga iyo ciddii hadalkaas raacataba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu amrayaa, wuxuu caddaynayaa in oo ay maaragtay muhim tahay dowladnimadku. Waxaana kaloo tusinaya ijmaaci asxaabta rasuulka markii nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu oofsaday, asxaabtii muhaajiriin iyo ansaari waxa weeye markiiba madaxweyney samaysteen. Khilaaf yar iyo waxyaalo yar haba dhaceen oo qaabkii iyo wax loo kala dooranayay haba ku kala duwanaadeen markii hore, sida muxaadarada soo socota insha Allah waan uga sheekay doonee. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayadoon la aasin ayaa waxaa daruuro noqotay in madaxweyne la samaysto. Waana arki doonaa waxa ay ka hadlayaan in oo khatar ay geli lahayn haddaysan madaxweyne samaysan lahayn oo aysan Sayid Abubakar dooro lahayn, in kelimada ummaddu ay kala faniini lahayd, la kala gogo'i lahaa, la kala jebi lahaa, Ansaar iyo muhaajiriin loo kala qaybsami karay, sida oo Sayid Cumar uga hadli doono muxaadarada soo socota ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka waa waajib haddii oo maaragtay aan aysan waajib ahayn madaxweyne in la samaysto, oo aysan qasab ahayn, nabiga calayhi salaatu wasalaam meydkiisii oo banaanka yaalla lama maaragtay lagama hadlen arrintaas. Markii horeba waxa weeye waa maaragtay nabiga la aasi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Midda kale, dood adag ayaa dhex martay markii la dooranayo madaxweynaha. Haddii ay la ogol yahay in la iska dhaafo, qolo kastahay danteeda ayay qabsa laheed. Marka taas arrintaas waa muhim. Midda kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu ku leeyahay, xadiid Imaamu Axmed uu soo saarayo: walaa yaxilu lihalaathati nafarin yakunuuna biardi falaatin ilaa amaruu calayhim axadahum. Saddex qof oo dhul cidlaa jooga uma banaana inay iska joogaan ilaa inay mid ka mida madax ka dhigtaan maahane. Riwaayo kale: idaa kharaja halaahatun fii safarin falyu'amiruu axadahum. Haddii saddex qof ay safar galaan, mid ka mida madaxa ka dhigteen. Waa riwaayo oo Imaam Daawud, Abi Daawud soo saarayo. Aimada muxadisiintu markay sharxayaan xadiidkaas waxay leeyihin xadiidkan wuxuu caddaynayaa in tirsi kasta oo saddex iyo wixii ka badan gaaraya ay waajib ku tahay mid ka mid ah inay madax ka dhigtaan. Maxaa yeele arrinkaas waxaa ku sugan inay ka nabad galaan khilaaf oo gaarsiiye halaag iyo maaragtay in oo qof kastaahi uu taladiisa la keliyoobo, oo qof kastaahi uu keligitalis noqdo, oo qof kastaahi uu ku dhaqmo wixii hawadiisa ay dabooleyso. Maxaa markaas imaanaya? In la halaagsamo ayaa imaanaya, in la kala furfurmo imaanaya, in la burburo imaanaya. Haddii marka haddaba loo jideeyay saddex qof iyo wixii ka badan inay qof hogaana samaystaan, in ummadda dhan loo jideeyo oo tuulooyin iyo degmooyin iyo magaalooyin degan in loo sameeyo madaxweyne waa wax xaqa oo waajiba. Madaxweyne dulmigii kala ka qabta, waxa weeye masaakiintii u hiliya, doodihii kala gooya. Marka taasi waxa weeye Islaam ay ku tahay, islaamka waajib ayay ku tahay. Ayaddii aan soo qaadanay marka haddaan dib usii eegno, culummada mufasiriinta ahi aayaddaas markay kasii hadlayaan oo hadalkii Imaamul Qurtubi ayagoo soo qaadanaya, waxay leeyihiin waxaa aayaddan ku cad waajib inay ku tahay dadka muslimiinta ah inay madaxweyne samaystaan. Macnaheedu madaxweyne inay samaystaan dowladay u baahan yihiin wey, dowlad tajtamicu bihi lkalima wa tunafadu bihi axkaamullahi fii ardih. Madaxweyne oo kelimada ummadda ku midowdo, maaragtay axkaamta ilaahayna dhulkiisa lagu fuliyo in la helo weeye. Marka waxa weeye qaabka oo loo dooranayo madaxweynahana waa u tegi doonaa, waa noo imaan doonaa muxaadarada adigu afraad iyo meelahaas aan uga sheekay doonaa qaabka doorashada u dhacayso xagga shariicadeena sida ay sheegtaan ka hadlaynaa. Marka waxay kaloo leeyihiin waxaa u daliila ijmaaca saxaabada iyo midda kale madaxweynaha waxaa dhici karta ilaahay inuu ku qabto wax kitaabkii, yani dad ku haka waaya kitaabkii, oo waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala qad yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aani. Yacni kitaabka ilaahay wuxuu farayaa qofku inuu ilaahay ka baqo, inuu tuugada iska daayo, inuu xaaraanta iska daayo, inuu xaqa islaameed iska daayo, inuusan wax dilin, inuusan wax dhacin, inuusan wax xadin, inuusan wadada goyn. Wixii xumaay oo dhan kitaabku ka reebaya. Qofkii marka kitaabka dhegeysa waaya ee waxa weeye kitaabkii maqli waaya ee kitaabkii raaci waaya, wuxuu u baahan yahay marka madaxweyne fuliya oo kitaabka ciddii wacdigiisii iyo waanadiisii iyo axkaamtiisii raacda maahane ciddii khilaaftay qof xoog ku fuliyo kitaabkii qeybtiisa ku dabaqa qeybtaas ayuu u baahan yahay, oo kitaabkuna uu amraya in axkaamta ilaahay la fuliyo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka ku leeyahay oo aayaddan xoojinaya: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiizaana liyaquuma annaasu bilqist. Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan soo dirnay rususheenna, xujooyin cadcadaan la soo dirnay, waxaana la soo dejinay kitaab. Rususha nabi kasta kitaabaa lasoo siinaya, xugum iyo miisaan si ummaddu ay cadaalad ugu istaagaan. Waxaan kaloo ilahay wuxuu leey waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas. Waxaan kaloo ummadda siinay oo u abuurnay birta. Waxa leedahay birta waxa weeye baas daran ay leedahay, dhibaato badan waa leedahay, oo waa la isku dilaa, waa hubkii, waxyaala fara badan ay leedahay, waa wax adag, nafci badanna ummadda waa u leedahay. Haddaba waxay leeyihiin aayadda qeybta dambe oo ilaahay leeyahay markii rusushii iyo kitaabkii iyo cadaaladii laga sheekeeyey, biraan soo dejinay, ilaahay wuxuu leey oo aan u abuurnay Waxay ishaaraysaa in hubkii la isticmaalo markii loo baahdo qofkii kitaabka raaci waayo, cadaaladiisi iyo xaqiisi raaci waaya, in hub loo isticmaalo ayay tusinaysaa. Maxaa yeele dacwada Ilaahay oo dadka loogu yeeraya diinta waa laba wado: wado oo jileec iyo naxariis iyo bilxikmati walmawcidati alxasana, iyo qofkii diida dariiqu lqaswa, wado adag. Marka mar kastaba waxaa horeeya dariiqu liin, waa addacwatu ila Allahi bilxikmati walmawcidati alxasana, in dadkii loogu yeero xikmad, in la wacdiyo, in la waaniyo, khayrkii loo sheego, ay diintii sidaas ku raacaan. Qofkii marka taas qaada waaya, adiladii markii loo cadeeyo, xaqii loo sheego, haddii oo la qaato waa alxamdulilah. Qofkii qaada waaya marka oo kitaabkii tuugada ka joog diida, zinada ka joog diida, dilka ka joog diida, musuq maasuqa ka joog diida, xatooyada ka joog diida, hantida guud ka joog diida, xaqa islaameed ha dhicin diida, yacni wixii wanaagsanaa oo dhan qofka inta ka taga wixii xumaa raaca, maxaa la rabaa? Waxa weeye faidaa lam tanjax dariiqu liin, wadadaasi haddii aysan guuleysan, tacayanat dariiqu lqaswa, wadadii adkeed ayaa caynoobaysa bisayfi xataa yucbad allahu waxdah, ilaa Ilahay keligiis la caabudo, oo watuqaamu xuduud ullahi watumtathalu awaamiruh, oo waxa weeye Ilaahay xuduuddiisana la ogo, awaamirtiisana la raaco. Taas ayaa aayadda qeybteeda dambe ay ishaaraysaa. Haddaba macnaheedu muxuu yahay? Maxaa meesha ka imaanaya aayaddan? Waxa weye fiiha alishaara ilaa icmaali asayfi bacda iqaamati alxuja. Xujada markii qofka lagu oga kabacdi, qofkii raaci waaya in oo hub loola tago. Fain lam tanfac ilkutubu tacayanat ilkataa'ibu. Haddii kutubtii ay qofkaas wax u tari weydo oo kitaabka Ilahi uu asagu ku raaci waayo rabitaankiisa, tacayanat ilkataa'ib, ciidamo ayaa markaas waajib noqonayo in ciidamo qofkaas gacan loola tago, booliiska iyo laga adeejiyo, iyo qof kastaba dadkii ay mudan yihiin in gacan bira qofkaas loola tago oo hub loo adeegsado, qofba heerka uu joogo ayaa qasaba markaas. Marka kitaabkaaba sheegayaba qaybta maaragtay fulinta ahna, marka in madax dad la hela wey marka fulisa. Marka macnaha laleeyahay Allahu subxaanahu wa tacaala qad yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aani, waa saas macnaheedu, sidaas weeye. Marka madaxdii qofkii ahaa marka dadkii dembigii ka reebaya, fawaaxishtii ka reebaya, macaasidii ka reebaya maanta. Laakiin madax fara badan, yani madax markaan leenahay, madaxweynihia ku jira, wasiiradiia ku jira, agaasimayaashia ku jira, taliyayaashia ku jira, deegaankia ku jira. Waxaa laga yaaba marka maanta dad fara badan oo xilal haya, waxaa laga yaabaa noocay rabaan ha noqdeen, in ayagu bulshadii horseedkii iyo macaasidii iyo daroogadii iyo fisqigii inay u horseedaan. Maxaa keenaya? Shareecada ayay ka jaahil yihiin, diintiisa xiriir la lahayn, wixii Ilaahay ka raalli ahaa ayaysa ogeyn, wixii Alla reebaysa ogeyn. Marka ama waa ogyihiin ayaga laftigoodaaba in gacan bira lagu qabto u baahan, oo dhalinyaradii dad fara badani ay fasahaadinayaan oo macaasida u horseedayaan. Marka taas waxa weye macnaheedu marka Ilahay u leey waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas, waa dadkaas in kitaabka. Marka dadka meeshaas maxaa macnaha ka daliishanayna? Yacni aayadda waxaan aayadahan ka daliishanayna waxa weeye cidda fulinayso xoogga dadka wax ku qabanaysa yaa waaye? Waa madaxweyne. Madaxweynena muxuu ka taaga dhigaya? Dowlad. Dowlad haddaan la helin, marka intaas laleeyahay gacan biraha lagu qabtoo dhan, ayagaa dowlad noqonaya, oo tuugiya dowlad noqonaya, oo laaluushqaataa dowlad noqonaya, oo ribaqaataa dowlad noqonaya, oo daalimkii hubaysanaya dowlad noqonaya, kii isbaarada dhiganaya dowlad noqonaya, qabqablihiia dowlad noqonaya. Waxaasa yacni ayagaa waxay rabaan samaynaya, waxay rabaan diidaya. Ganacsadihii cunto dhacday keenaya dowlad noqonaya, ganacsadihii daawo dhacday keenaya dowlad noqonaya, ganacsadihii dharan tayo lahayn keenaya dowlad noqonaya, ganacsadihii qalab dhismoon tayo lahayn keenaya dowlad noqonaya, dhakhtarkii ummadda yacni qof kasta asagoo daawo yar u qori kara ku qasbaya intaasoo baaritaan in la galo, intaasoo daawo u qoro, ee aan nidaamkii caafimaad raacayn ayaa dowlad noqonaya. Haddaan yacni la helin dowlad la xisaabtanta, dowlad cuntada la keenaya kontaroosha caafimaadkeeda, dowlad daawada kontaroosha, dowlad waxa wadanka la keenaya kontaroosha, waxaa dowlad noqonaya dadkii macaawinooyinka keenayay markii beeraha la beera lahaa ayaa dowlad noqonaya, oo markaas ku qasbaya ummadii in ay beeruhu Iska baaba'aan ee aan noqono dadan wax beeran, ee dadkii wax beeri lahaa niyadda laga jabiyo, aan waxba ka gadanayn, ilaa cunto firiyaha la keenaya. Dadka waxaa dowlad noqonaya brobagandada wadanka ku furaya oo cuntadeenii iyo waxyaalihii soo baxay oranaya waa cuduraa laga helay iyo sunaa laga helay, si oo dadku uga cararaan waxeena ee aan baryo marti ugu noqono ummado kale, ee maaragta kulli aan noqono dad tuugsado oo maaragtay wada dhiban, aan wadankeena waxba laga soo saarin. Dadkaasoo dhan, daalim oo dhan ayaa dowlad noqonaya. Waxaa dowlad noqonaya kii brobagandada iyo kii dhiigga daadinaya, waxaasoo dhan dowlad noqonaya oo yacni ummadda u talinaya haddii aan la helin dowladnimad. Marka diinteennu ma ogola hal mar in ummaddu ay fawdo ku jirto, hal daqiiqo inay fawdo ku jirto ma ogola. Waana ka sheekay doonaa, waana aragnay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaahi, iyadoon la aasin ayaa asxaabtii waxay ku dhawaaqeen inay madaxweyne samaystaan. Marka waana u tegi doonaa ho, yani xadiid dheer oo aan muxaadarada soo socota uga sheekay doono ayaa arki doonaa sida ay asxaabtii hawsha culus iyo dooddu ay u dhex martay ee maaragtay hawshaas loogu istaagay. Marka sidaas ayaa a'imada dhan hadalladoodii waxaa lasoo guurinayaa muhiimadda ay leedahay dowladdu. Waxaa ka mid ah hadaladii salafka laga soo guuriyey: laabudda min imaamatin baratin aw faajira, waddaaru laa tasluxu ila biimaamin yusallaa khalfah wa turfacu ilayhi alaxkaam wa tuslaxu turuq wa tucabadu jusuur wa tucamaru almasaajid wa tubna almanaa'iru lilxiraas bithuquur wa tucqadu alalwiya. Yacni waxa weeye, waxaan laga maarmin in madax la helo, madaxweynenimad in la helo iyo dowladaan laga maarmin. Madaxweynahaas ha noqdo mid fiican oo wadadii alla kii qaadaya, ama mid xun xataa ha noqdo faasiqa, dowlad lagama maarmo. Dowlad oo maaragtay waa in la helaa madaxweyne dadkii ay ka daba tukadaan, waa in la helaa axkaamtii wax fuliya, waa in la helaa wadooyinkii wax hagaajiya, waa in la helaa bundooyinkii wax dhisa, waa in la helaa masaajidii wax camira, waa in la helaa warashadihii, waa in la helaa wadanka wax maalgeliya, waa in la helaa beerihii iyo dadkaas dad caawiya, waa in la helaa ciidamadii dad diyaariya, waa in la helaa maaragtay yacni ummadii dhinac kastaba cibaadadeedii, diinkeedii iyo dunyadeedii qof kasta xaqi uu lahaa cid siisa in la helo weeye. Waa in la helaa fuqaradii wax oo iyo dadkii baahnaa waxa xuquuqdooda siiya oo yacni xaajaadka aasaasiga ahay oo dhan. Waa u tegi doonaa dowladda mas-uuliyadda saaran xagga nolosha iyo dhaqaalihii, waa u tegi doonaahe cid u istaagta waa in la helaa. Haddii marka madaxweynahaas inta la doorto uu wanaag sameeyo, Ilaahay uu ka cabsado, kaana salaaxan lilraciya, wuxuu noqonayaa wanaag iyo khayr iyo barwaaqu u noqonaya bulshada. Waidaa asaaa wafajara kaana fasaaduhu jawran fi raciya. Macnaha haddii uu xumaan sameeyana bulshada fasaadkiisu wuxuu ku noqonayaa jawr iyo dulmi ayuu ku noqonayaa. Waasabru cala aliqaamati macahu wa tarku mufaaraqati aljamaacati fi lkhuruuji min iqaamatih ayaana macnaha waajibna waxaa markaas haddii uusan gaalnimo ku dhicin in la adkaysto, si kale ha loo toosiyo, haddii la sixi karo hala saxo. Yani hadda waaqacan ku jirna media iyo wax kastaa yaala, cid lama leh yaan laga hadlayn dowladda oo yaan la sixin, laakiin waxa oon la diidayaa fawdo iyo kicin iyo dagaal iyo colaad iyo hanjabaad iyo maantao dhan in lagu hanjabo qabiil hebelaan nahay iyo hubkeenaan qaadanayna, waxaan ridayna, waxaa dhacaya. Taas waxa weye Islaamku ma ogola. Laakiin in aan la isa sixin, haddaan la isa sixin oo la isdabagelin laftigeeda, hadda dadkan maanta madaxda ahi ama berri madax noqonaya ama madax soo ahaa jiray, qof kastahay wuxuu rabuu sheegaya. Marka wax diidaya ma jiraan in qaladaadka farta lagu fiiqo, in maaragtay la isi saxo, laakiin fawdo iyo kicin iyo colaad in oo maaragtay ummadda loo horseedo wax Rabbi subxaanahu watacaala uu ka raali yahay ma ahan haba yaraatee. Marka taas waa mid. Sayid Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu waxaa hadaladiisa ka mid ahaa in oo maaragtay qoorta la iga gooyo, yani in haddii lagu garaaco ama lagu dulmiyo samir intii aad maaragtay aad yani fawdo keeni laheedo hub inta qaadato dowladda rida, because hadda dhibka aduu kugu ogyahay. Haddii dowlad la rido maxaa imaanaya? Kulli ummadda dhana dhib gaaraya. Markaasaa Xudayfa asxaabigii la dhihi jiray hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: laysa min asunati an tushhara asilaaxu fi wajhi sultaan. Sunnada kama mid ahan in madaxweyne hub loola baxo, yacni la weeraro, qoriga loo qaato, yacni si kale in oo wixii dhibaato loo xaliyo maahan. Taasna waa aragna annaga maantay haddaan Soomaali nahay, markhaatiyaan ka wada nahay wixii naga raacay dowlad la riday oo 30 sano aan soo kabsala nahay.
Waxaa xadiidkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu nabigeenu leeyahay: inakum satarawna bacdii atharatan wa fitana. War aniga gadaalkay waxaa arki doontaan athara, yacni xaqiini in dad la gooni noqdaano, yacni meeshaas musuq maasuq iyo corruption inta ka dhaco ay dad iska cunaan xuquuqdiini, iyo fidnooyina arki doontaan, fidnooyina arki doontaan. Markaas ayaa nabigu yihi wa umuuran tunkiruunaha, iyo arrimo aa inkiraysaan oo diidaysaan oo xaqdarro iyo maamul xun iyo dhibaato aad arki doontaan. Maxay yidhahaan asxaabtii? Yaa rasuul Allah, famaada ta'muruna liman adraka mina, liman adraka dalika mina? Rasuulka Ilahi, maxaana faraysaa qofkii la kulma xilligaas ee markaas yacni hantidii dadka madaxi ay afka marsanayso, musuq maasuqu uu ceerka ku jiro, qofkii gaaro annaga naga mida maxaad amraysaa? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: tu'adduuna alxaqa aladii calaykum, xaqa adinka laydinku leeyaha gudanaysaan, wa tas'aluuna allaha aladii lakum, waxaana maaragtay aada rabbi weydiisanaysaan kan adinku aa leedihiin, kan adinku aa leedihiin ayaad alla weydiisanaysaa. Yacni fawdo iyo dagaal iyo adinkoo waxa adinka kaliya aa leedihiin u doodaya, maaragtay u duulaya, dagaal ha qaadinina, dagaal ha qaadanina uu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale waa tii nabigu ulahaa: fuu baycata alawali falawal, haddii madax badan ay yimaadaan midka hore baycadiisa oofiya, wa actuuhum xaqahum fa ina allaha saa'iluhum cama starcaahum. Marka yacni meeshaas waxaa ka cad baahida dowlad loo qabo, fawdo in laga fogaadana ay waajibto. Maxaa yeele maalinkii fawda timaado, qof yar iyo qof weyn, qabiil kasta, diin iyo duunyo ayay fawdo cagta marinaysaa. Dowladdana waxaa waajib ku ah iyadana inay shareecada raacdo. Waa u tegi doonaa madaxweynaha shuruudda laga rabo, waajibaadka laga rabana waa u tegi doonaa. Qof kastoo xil qabtana waa waajib inuu aadaabta ilaaliyo, akhlaaqda islaamka ilaaliyo, macaasida ay la reebo, fisqigii lala dagaalamo. Maxaa yeele fisqiga iyo macaasida faafta abaartaa laga qaadaa, dowlad la-aana laga qaadaa, colaada laga qaadaa, cuduraa laga qaadaa, dhibaata laga qaadaa. Waxaasoo dhan in lala dagaalamo weye. Axaadiista badana kusoo aroortay waa sheegi doonaa. Iyo maaragtay munkarkii oo lala dagaalamo, dadkii macsida galoo la edbiyo, ilaa noloshu ay noqoto nolol nadiifa oo musiibo iyo dhibaato iyo cuduro iyo inxiraaf kulli ka fog. Waa in oo hawshaas la fuliyaa. Imaam Maawardi hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: madaxweynaha waxaa waajib ku ah inuu xuduuddii Ilaahay oogo, si shareecada, yani waxyaalaha loo alla xarimo o dhan looga dhowrsado, xuquuqdii khalqigana loo ilaaliyo. Sayid Cali hadaladiisa waxaa ka mid ahaa, Sayid Cali bin Abi Taalib, Allah ka raali noqdee: laabudda linnaasi min imaamatin baratin kaanat aw faajira. Dadka waxaan laga maarmin madaxweyne inay helaan, ama madaxtinimo fiican ha ahaato ama mid xun ha ahaato oo faajiraah. Markaasaa waxaa la yidhi: haadihi albaratu qad carafnaaha, midda fiican waa garanay, laakiin famaa baalu lfaajira, midda faajirada xun xaalkeeda ka waran, maxaa taas lagu falayaa? Markaasuu yihi: yuqaamu biha alxuduud wa ta'manu biha asubul wa yujaahadu biha alcaduw wa yuqsamu biha alfay. Yacni xuduuddiyaa lagu ilaalinaya oo dowladdii wadanka xuduud, yani xuduuddiyaa lagu oogaya, yani qofkii xad uu ku waajibo ayaa dowladdaasi fulinaysa hadday rabto ha xumaato, wadooyinkii nabad ka dhigaysaa, cadowgiyaa lagula jihaadayaa, xuquuqdii dhaqaaloo dhan ayaa la qaybinayaa. Sidaa darteed ayaa madaxweynaha waxaa waajib ku ah, dadka waxaa waajib ku ah inay madaxweyne ay raacaan samaystaan, oo fardun cala annaasi imaamun yunsabu, imaam oo maaragtay masaalixdii, axkaamtii fuliyaa, xuduuddii oogaa, wadankii difaaca, ciidamadii diyaariya, sakadii qaadaa, waxaasoo dhan madaxweyne fuliya in la helo. Waxaa ka mid ah Sayid Cali binu Abi Taalib hadalkiisa, u fiirso: imaamun caadilun khayrun min matarin waabil, madaxweyne caadil ah ayaa ka khayr badan min matarin waabil, roob shubmaya. Wa asadun xatuumun khayrun min sultaanin dhaluum, libaaxa wax burburiyo khatartaho wax laaya ayaa ka dhib yar oo ka shar yar madaxweyne dulmi badan. Wa sultaanun dhaluumun khayrun min fitnatin taduum, madaxweyne daalim ah oo dulmi badan oo jaa'ir ah ayaa ka dhib yar fitno sii joogta, fitno waarta. Maxaa yeele madaxweynahaas daalimka ah waxbuu oon qabanaya, haba yaraado, zira ma noqonayo, waxna waa dulminaya, waxna waa qabanaya, shar badana Alla ku qabanaya. Laakiin haddii fitnatun taduum timaado ee dowladnimadka uu gacanta ka baxo, maxaa imaanaya? Dowladnimadku hadduu gacanta ka baxo, Waxaa imaanaya in oo fitno loo baxo, burbur iyo halaag in loo baxo ayaa imaanaya, fitno ayaa imaanaysa, dhibaataa imaanaysa, musaa'ib ayaa imaanaya. Marka madaxweyne in la helo waa waajib weeye. Waxyaalaha la isticmaalo madaxtinimadka waxaa ka mid ah alimaama, yani alimaamatu alkubraa, madaxtinimadii weyneed, waana ri'aasatun caamatun fi ddiini wadunya, waa madaxtinimada guud oo diin iyo dunyaba la hogaamiyo, khilaafatan can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, ayadoo maaragtay nebiga laga naa'ib yahay oo axkaamtii lala soo diray la fulinayo. Alimaamatu alkubraa madaxweynenimadka leera, alimaamatu suqrana waa tii salaada. Sidoo kale khilaafa ayaa ka mid ah waxyaalaha la isticmaalo. Qof kasta oo qof ka naa'iba waxaa la yihahdaa kaga bedel noqdo boos, Khaliif ayaa la yihahdaa. Markaasa asxaabtii rasuulka nabiga ka dambeeyey waxay ahaayeen khulafaa oo kuwo ka naa'iba fi ijraai alaxkaami asharciya wa ri'aasati almuslimiina fi umuuri addiini waddunyaa. Macnaha kuwaas dadka oo axkaamtii fulinaya, muslimiinta hoggaaminaya, diin iyo dunyadaba ku hoggaaminaya. Khilaafadu marka waxay la mid tahay imaama. Ibnu Khalduun isagoo tacriifinaya wuxuu leeyahay xamlu lkaafati calaa muqtada nadari sharciy, yacni waa dadka dhan oo lagu hago, lagu xambaaro sida oo sharcigu uu keenayo, fi masaalixihim alukhrawiya wadunyawiya alraajicati ilayha, yacni dantooda, masaalixdoodoo dhan xagga diinyo adduunyo iyo midda aakhiraba, waxa weeye in wadadaas la qaadsiiyo ummadda maaragtay khilaafa la yidhaahdaa. Kabacdina wuxuu ku fasiray fahiya fi lxaqiiqati khilaafatun can saaxibi sharci fi xiraasati addiini wa siyaasati addunya bih. Nabi Maxameda laga qofkaasi ka naa'ib yaho, axkaamtii nabiga lala soo diray caleyhi salaatu wasalaam uu qofkaasi fulinaya ee dunyo iyo tii diineedba. Imaara a la mid ah, oo imaaradu yani wilaayada weynna waa noqotaa, mid khaasana waa noqotaa, waa la isticmaala iyadana. Marka haddii ay khaas tahay waa qofkii gobol iyo deegaan iyo wax ka amiir ka ahaa, haddii kale waa kii oo imaamnimadkii weynaa ayay noqonaysaa. Marka yani in oo dowlad la helo, muxaadarada labaadna waa ku sii wadayna, waa kaga sii sheekeynaynaa. Imaamnimad in la helo iyo dowladnimad waxa weeye waa waajib. Imaamnimadkuna waa Nabi Maxamed qofkaasi ka naa'ib yahay, yacni axkaamtii lala soo diray si uu u fuliyo, waa waajib ummadda ay tahay inay samaystaan, oo ay tahay muhiimadda imaamnimadku ay leedahay xifdulxawsa, in ummaddii loo ilaaliyo midnimadkeedii, la ilaaliyo, laga ilaaliyo wixii ku soo duuli lahaa ummadda oo burburi lahaa, ricaayat raciya, shacabkii oo la ilaaliyo, iqaamatu dacwati bilxujati wasayf, dacwadii oo la ogo, xujana lagu ogo, hubna haddii loo baahdo lagu ogo, kaful khayf walxayf, yacni in oo cabsidii iyo dulmigii labadaba la joojiyo, alintisaafu lilmadluumiina min aldaalimiin, dadkii masaakiinta oo la dulminayo oo loo heliyo, daalimiinta looga heliyo, istiifaau lxuquuqi min almumtaniciin, xuquuqdii oo laga qaado dadka diidaya xuquuqda oo dadweynaha dadka xuquuqdooda inta qaata diidaya, waxa weeye, iyo wa iifaauha cala almustaxiqiin, dadkii xuquuqda lahaa oo loo oofiyo. Waxyaalahaasoo dhan ayaa imaamnimadku ku shaqo leeyahay iyo madaxnimadka iyo dowladnimadku. Marka casharkan waxaan ku barana waxa weye, si kooban haddaan u niraahno, dowlad in ummaddu ay hesho waa waajib. In ummaddu dowlad ay hesho waa waajib. Dowlad fiican haddii la helo waa sida alxamdulilah, haddii la waayo maanta kuwa noo joogo kalena in la ilaashado ayaa ka fiican dowlad la'aan. Waxa weye dowlad la'aan waa soo marnay dhibaatadeeda, weliba annagu waxaan nahay dad u soo joogo dowlad la'aani waxa ay tahay yaqaana. Waa in marka qof kasta oo annaga naga midihi waa inuu ogaadaa qabyaaladii mirahay laheyd, waa inuu ogaadaa kooxa mirahay lahaayeen, waa inuu ogaadaa burbur miraha uu lahaa. Weliba gaar ahaan dadka dhalinyarada ah ee hadda maaragtay waxbartay ee xilligan jooga waa inay ka foojignaadaan oo ka digtoonaadaan in lagu kiciyo qabyaalad iyo koox iyo gruub iyo cidday rabto ha noqoto, ayagoo qofkaasi uu adeegsanaya ayaga. Sababtoo ah qof kastoo ogow, maantay waa lagugu dangaaraya, beri haddaad dhaawacantid, haddaad dhimatid, haddaad dhaawacantid aan dib lagu raacin, haddaad dhimatid aan reerkaaga iyo cidna laga warqabayn, intaas adoo qarashku soo galay, intaa wax lagu soo baray, ayaa nin maantay dantiisa gaarayahi Ee markuu berri gaarana aan waxba kuu qabanayn ayaa ree hebel ugu duuleysaa, berrina kuma yaqaana. Kursiga hadduu tagana kuwa asaga ay isku kooxda yihiin bisuu yaqaana maahana, adiga kuma yaqaano. Marka walaalayaal, wixii aan taageerayna Ilahay dartiis aan ku taageerno, yaanan qabyaalad ku taageerin. Waxa weeye qofkaan u aragna inuu yacni dadku waa kala fikri duwanaan karaan. Hebelaad aduu u arki kartaa inuu fiican yahay, aniguna hebelaan u arki karaa inuu fiican yahay, qofba meel wax ka fiiriya. Laakiin marka aan wax taageerayo waa inaana ku taageerin qabyaalad, waa inaana ku taageerin koox, ee aan ku taageeraa caqli iyo wax aan isleeyahay qofkaani waa uu ka duwan yahay kuwii hore. Haddii qabiil kastaahi madaxweynaha ayaa ka soo baxay uu taageero oo shar iyo khayr wuxuu leeyahay ay ku taageeraan, kuwan kalena madaxweynahooda taageeraan, qolo kasta madaxweyne kasta qabiiluu ka imaanaya. Marka annaga dhanba qolo kastahi madaxweynihii ayaa ka soo baxa inuu maalinkaas taageero, markuu dhacana ay la dhacaan oo aysan weligood dambe cid dambe taageerina imaanaysa. Waxaase nolol ma ahan. Muxuu kuu qabta madaxweynaha adiga jooga gooniya? Midka kalese muxuuse kuu qabanayna gooniya? Maanta haddii uu qof bulshada ka midi uu soo baxo, kulliga waana wada anfacaya. Kasoo qaad dhakhtar fiican ayaa wax laga helay Soomaalida meel ka mid a, Jabuuti dheh, Jabuuti oo dadkaas walaalaheena Soomaalida ah, dhakhtar Jabuuti jooga oo Soomaaliya ah, waxa weye Jabuutiyaan badhe, laakiin isir ahaan Soomaaliya isla nahay, a fiicana mathalan ba cudurrada qayb ka mid aha ku fiicana la sheegay. Qof kasta oo Soomaaliya meeshuu joogo wuu isku sheegay, waxaa leeyahay dhakhtar halkaasa, maxaa yeele waa dhakhtara dhaqankiisa taqaan oo diinkiisa taqaan oo luqadiisa taqaan, waad raadinaysaa, waa kaaga fiican yahay inta kale. Marka macnaha waxaa ka wadaa qof hadduu bulshada soo baxo meel kasta uu joogo, qofkaas ummadda dhan u soo baxa. Marka inaan wax baranno, tayo yeelanno, aan ummaddan anfacno, aan ku dadaalno, yaanan ku dadaalin in oo hadba shaqsi nagu danaysto oo maalin uu meel nagu gaaro. Baaraka Allahu fiikum. Intaas casharkeena ku joojinayno, bilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.